Puntland mar kale waxay qortay taariikh weyn oo aysan samayn dowladda federaalka iyo dhammaanba maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira marka laga yimaado Somaliland. Waa taariikh weyn iyo mid uu ku faanayo madaxweynaha iminka xukunka Puntland hogaamiye ee Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex degmo oo gobolka Nugaala doorasho qof iyo cod ah ayaa saakay dadku u dareereen. Waxaanu eegi doonaa tirada musharaxiinta, tirada dadka codaynaya, tirada seejooyinka, tirada xisbiyada tartamaya iyo si la mid ah cidda loo saadaalin kara doorashadani caasimadii Garowe ee Puntland ka dhacaysa, oo ah magaalada madaxda iyo sidoo kale indhaha Puntland. Arrimahaasoo dhan baanu deegi doonaa muuqaalkan. Hadduu idin soo gaaro, like gareeya, sii share gareeya, naguna soo biro. 50,000 ayay boqolaal nooga dhiman yihiin. Waa mahadsantii. Haddii aan ku bilaabo degmooyinka kale ah Garoowe, Dongoroyo iyo Godob Jiiraan oo dhammaantoodba gobolka Nugaala, waxaa saake looga dareeray doorasho qof iyo cod ah. Waa tii ugu horreysay oo degmooyinkaasi ka dhacaysa muddo ka badan 50 sano. Magaalooyinkaasi, dhulkaas ama dadka deegaanadaasi u dareerayaan. Garoowe doorashadii lagu soo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu dambeysay doorasho ka dhacda, laakiin dadka reer Garoowe doorasho qof iyo cod ayay saakay dooranayaan. Dhallinyarada iyo jiilasha cubna cusub ee markaasi burburkii kadib dhashayna waxay u tahay weji cusub iyo taariikh cusub ay qorayaan. Waa tahay sida uu shaaciyey markaasi guddiga doorashooyinka Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyey la yidhaahda BEC. Doorashooyinkan ayaa ka dhacay 80 goobood oo ka kala tirsan saddexda degmo ee gobolkaasi Nugaal ee doorashadu ka dhacayso. Waxaa codaynaya dad ka badan 64,000 oo qof oo markaasi xulanaya af u kala codaynaya musharaxiin gaaraysa 431 musharax oo ka kala socda saddexda xisbi siyaasadeed. Waa sideed ayraahda xisbi siyaasadeed oo halkaasi ka jira Puntland ka jira. Sideedaasi urur ama xisbi siyaasadeed waxa uu mid walba ku dadaalaya siduu u heli lahaa codad iyo xildhibaano gole deegaan oo saddexdaasi degmo ah, sidii ay awood u heli lahaayeen, sidii ay duqa degmooyinkaasi u qaadan lahaayeen. Doorashada ayaa waxa ay si dhow ula socdaan korjoogtada caalamiga ee booqanaya qeybaha kale ee kala duwan ee seejooyinka codbixinta. Puntland ayaa horey u qabatay doorasho 33 degmo oo ah golaha deegaanka, iyadoona dabcan saddexdaani degmo ay noqonayso kuwii ugu dambeeyey. Sababta saddexdaani degmo dib uga dhacday doorashada ee gobolka Nugaalna, dadka intaan ogeyn baanu u sheegaynaaye, waa khilaafkii hareeyey qabaa'ilka ama beesha degta gobolkaasi Nugaal iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xilligaasoo ay qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta beeshaasi ay aada uga soo horjeesteen doorashadan qof iyo cod oo ay u arkahayeen mashruucuu madaxweyne Deni doonayo inuu dib ugu soo laabtay xukunka. Bulshada rayidka ah ayaa si weyn u bogaadisay doorashooyinkani noocaana, maadaama ay tahay tillaabo horumar ah oo ay qaaday markaasi dadka reer Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa markii ugu horeysay bartamihii sanadkii hore qabatay doorasho qof iyo cod ah oo ay si weyn isugu hayeen dadweynaha, ay u sugayeen, ishana ugu hayeen dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo doorashada maantayna ay xujo kale ku noqon doonto maamulada kale iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadaani dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlayey waxa uu dadka Soomaaliyeed meel walbaba ugu baaqay, gaar ahaana koonfurta iyo Somalilandba, inay doorasho qabtaan si xasaradaha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada socdaba xal loogu helo. Waxaana uu madaxweyne Deni moodeysaa inuu dadka ama madaxda kale ee Soomaalida, hadday ahaan lahayd federaalka iyo maamul goboleedyadaba, ugu faanayo doorashadani qof iyo codkaa ee uu qabtay, oo uu leeyahay heerka ay Puntland gaartay waa heer u baahan in wax laga barto, la hiigsado, qolo walbana ay ka shaqaysa sida ay heerkan shacabkeeda u gaarsiin lahayd maamulada iyo maca dowladda dhexe. Puntland iyo Somaliland marka laga yimaado, maamulada kale ee Soomaaliya iyo maca Muqdisho dhammaan iyo dowladda federaalkaba doorasho qof iyo cod ah kama jirto, saansaanteedna kama muuqato. Inta ugu badanna gobolada iyo degmooyinka koonfurta iyo bartamaha waxaa haysta ururka Al-Shabaab oo ka mid ah caqabadaha hortaagan in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhacdo, sida markaasi ay xeeldheerayaasha siyaasadda iyo falanqeeyaashuba ay qabaan. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhici doonto dhammaan maamul goboleedyada iyo macaa dowladda federaalka Soomaaliyaba.
Wuxuu sheegay in doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaanba Soomaaliya oo dhan la qaban doono bisha aynu soo dhaafnay ee Juun buu ballantu aheed ee 2024 in la qabto. Laakiin sida muuqata doorashadaasi ma dhicin, way fashilantay ballanqaadkaasuna, oo waxaaba caddaynaya in waqtigii loo qabtayba ay lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa sida ilbiriqsigii iyo tuuba biyo ka qulqulayaan oo kale u socda cimriga dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay markaasi dowladdu iminka ay cunaysaa sanadkeedii saddexaad ee 4-tii sane ee muddaxileedka madaxweynaha iyo dowladdaba. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in loo laaban doono teendhadii Afisyoone oo ay dowladdu muddo dheer ku celcelinaysay in ay doorasho dambe ka dhici doonin, teendhadaasna ayba marba sheegtay dowladdu in la dumin doono oo cagta la marin doono si aan doorasho dambe loogu qaban. Laakiin haatan teendhadii waa lama huraan ayay leeyihiin khuburada siyaasiyiinta iyo macaa kuwa u hinqaltaagaya kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Puntland doorashadeedaana waxaa ururadaani mid walba, sidaan horey inkugu sheegnay, uu doonayaa inay doorashadu dhacdo. Xisbiga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye ee Kah ayaa doorashadii hore codadka ugu badan ka helay gobolada Bari, sidoo kale Burtinle oo Nugaal ah oo doorashadu ka dhacday marka degmooyinka kale laga yimaado, iyo sidoo kale gobolada Bari, gobolka Bari inkastoo Boosaaso mooye degmooyinka kale iyo Bariba xoogaa xisbiga Mideeye la yidhaahdo uu la jookaystay dowladda iyo xisbiga Mustaqbal iyo kuwa kale. Haddana mar walba waxaa moodaa in Sanaag iyo gobolada Gardafuu, Mudug iyo meelihii kale doorashada ay ka dhacdaba aqlabiyadda doorashada iyo codadka ugu badan ba inuu ka helayay. Haatanna Madaxweyne Deni dhowaan maruu hadlayey shacabku umana sheegtay, wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo cod aan idin gaarsiinay, dowlad baad noqoteen awood leh, taladiina gacantiinaanu ku soo celinay, xisbiga abaalkaasi idiin sameeyey waa inaad u abaalguddaan," isagoo leh ayuu hadlay. Laakiin dadka reer Nugaaleed oo dhowrkii sane lasoo dhaafay iyaga iyo Madaxweyne Deni aysan isku fiicnayn, inay doorashadani madaxweynaha sanduuqa codka ay ugu ridi doonaan iyo in kale ayaa la isweydiinayaa. Ma xisbiyada ay leeyihiin siyaasiyiinta gobolka Nugaal ka soo jeedabaa guulaysan doona mase kanka? Waxaa ka mid ah xisbiyada ka soo jeeda gobolkaasi ururka ay leeyihiin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wiilkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Deni, xisbigaas oo Horseed la yidhaahdo, xisbiga Mideeyo oo Asad Diyaano uu hogaamiyo, sidoo kalena siyaasiga Abshir Cumar Haruuse oo horey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya usoo noqdayna uu ka tirsan yahay, iyo xisbiyo kale ayaa iyaguna ku loolamaya degmooyinkaasi. Dhalinyaro ayaa codadka ka mid a musharaxiintan, dumar iyo ragba isugu jira, kuwaas oo dadka ku leh na doorta si aan uga shaqayno korontadiinna, biyihiinna, caafimaadkiinna, waxbarashadiinna iyo dhammaanba adeegyada kale ee asaasiga ee aad u baahan tihiin. Waxaana markaasi la leeyahay dhalinyaradan codka weydiisanaysa waa kuwo loo arko inay ka duwanaan doonaan dadkii hore markaasi sida xulashada ah ay qabaa'ilada iyo dowladda usoo xuli jireen. Si kastaba rajada dadku, inkasta oo degmooyinkii hore ee doorashooyinka ay ka dhaceen waxqabadka golayaasha deegaanku ay aada u hooseyso oo ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Boosaaso, Ayl, Ufayn, Qardho, Baran, Dhahaar, magaalooyinkaasoo dhan marka la eega baa laleeyahay golayaashii deegaankii soo baxay rajadii laga qabay wax weyn ayaa iska bedelay oo sidii loo qabay ma aha. Haddana saasoo ay tahay, mar walba waxaa laleeyahay maadaama ay dadku iyagu xusheen, si walba wax kusoo xusheene, kalsooni ka fiican kuwii hore kalsoonidii lagu qabay qabailadu soo xuli jireen iyo isimadii odayaasha nabadoonadu ayaa lagu qabi karaa. Qodobka doorashada iyo falanqayntiisu intaas ku eg tahay. Natiijada doorashadan maantay dhacdayna waa laga warsugayaa saacadaha soo socda. Si hordhaca ayaan kugu soo gudbin doonaa habba doorashada ama natiijada hordhaca aynu helayna ee sajooyinka aynu ka heli doono haddii Allaha awoodda lahaydmo, iyo doorasho natiijada rasmiga ee maalinta kama dambaysta la shaacin doono ee guddiga doorashooyinku shaacin doonaan iyo cidda ugu codadka badan ee dhammaanba degmooyinkaasi. Ku mahadsanidin daawashadiina. Kulankana kan xiga intaanu dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Mar walbana saan u wada soconno, ha ilmaamina channelkana subscribe tidhaahda, muuqaalkana suu meel dheer u gaaro aad like noo saarto, sidoo kalena aad share garayso.